Suldaan Axmed Ciid Suldaan Sheekh Muuse Jaamac Goodaad iyo Xildhibaan Xasan Muuse Hufane oo ku magac dheer Xildhibaan Xasan Karaama oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Boorama ayaa waxa uu suldaanku ka hadlay musharaxnimada Saleebaan Cawaale Good oo u sharaxan golaha wakiilada Somaliland, islamarkaasina ka sharaxan xisbiga UCID. Waxaana uu suldaanku soo bandhigay waraaqaha muujinaya musharaxnimadiisa, waxaana uu sheegay in shahaadada dugsiga sare ay soo ansixisay xafiiska imtixaanada qaranka Somaliland, waxaana uu ka digay.
Shirkaygan jaraa'id waxa uu daaran yahay sharax Xildhibaan Saleebaan Cawaale Good oo u sharaxan golaha wakiilada ee xisbiga UCID. Waxa i yimid musharax Saleebaan Cawaale Good, wuxuuna igu yimiday isaga oo cabanaya, kabana cabanaya isaga oo feelkiisii dhammaystirtay oo u dhammaystiray wax walba oo laga rabay komishanku rabeen u dhammaystiray. Kadibna komishankii loo diray laguna soo celiyey. Waxa uu ii sheegay musharax Saleebaan Cawaale Good in macnaha warqadda uu dugsiga sare uu kasoo tasdiiqsaday iska imtixaanada ee Jamhuuriyadda Somaliland, warqadaas oo lasoo saaray 16-kii March, bishii saddexaad ee 2021. Warqada sida macnaha warqadii oo dhamaystiranna waa tan loo soo tasdiiqiyey, macnaha xafiiska imtixaanada usoo tasdiiqiyeen. Kadib waxa dhacay, sida uu ii sheegay musharax Saleebaan Cawaale Good, in feelkii markii sidaa uu baxay komishanka uu u tegey oo u dhammaystirmay, in laga dabakeeyey warqad ka timiday maxkamadda degmada ee Boorama, warqadaas oo lagu cadeynayay in aanu shahaadada uu haysto waxba ka jirin. Kadib markii aan arkay arrinkaas, cabashada musharaxa aan dhageystay, waxaan u yeeray garyaqaanada ama sharciyaqaanada. Waxaan weydiiyey macnaa arrintan kala tashaday. Arrintii markaan kala tashaday, waxaan u tegey maxkamadda rafcaanka ee gobolka Awdal iyo Salal, aniga iyo Xildhibaan Xasan oo yaag fadhiya, barbarkayga fadhiya. Markii aan u tagnay 17-kii bisha Abril, waxa uu noo cadeeyey in waataa warqadii iyadana, inuu noo cadeeyey warqadaas, macnaha warqadii tasdiiqintii imtixaanadu ay tasdiiqiyeen wakhtigaasi ah 16-kii bishii saddexaad 2021 inay sax tahay. Warqadaa markii aan qaadanay oon u tagnay imtixaanadii xafiiska imtixaanadana, waxa uu Daa-uud, guddoomiyaha xafiiska imtixaanadu, xagga hoose qoraalka ku qoran uu ku cadeeyey in maxkamadani rafcaanku ay ka sareyso, saxna tahay inay macnaha loo tixgeliyo musharax Saleebaan Cawaale Good, komishinkuna uu tixgeliyo.
Ugu dambeyn, Suldaan Axmed Ciid Suldaan Sheekh Muuse Jaamac Goodaad waxuu fariin u diray komishanka doorashooyinka Somaliland, waxaana uu sheegay in wixii ka dambeeyay waraaqda kasoo baxday maxkamadda racfaanka ee gobolka Awdal ku saabsan musharaxnimada Saleebaan Cawaale Good ay tahay sharci darro.
Waxaan kusoo gunaanadayaa hadalkayga oon u sheegayaa, u dirayaa baaq komishanka doorashooyinka ee Somaliland in waraaqdaas iyo waraaqda rafcaanka ah een soo qoray anigoo suldaankii Suldaan Axmed Ciid Suldaan Sheekh Muuse Jaamac Goodaad ah iyo Xildhibaan Xasan Sheekh Muuse Hufane, labadayadaba aan ka soo cadeynay maxkamadda rafcaanka in wixii ka dambeeya oo warqad ah oo ka daba tega musharax Saleebaan Cawaale Good arrimihiisa ama feelkiisa inay sharci darro tahay. Intaas ayaan meesha ku cadeynayaa. Komishanka marka waxaan ka rajaynayaa inay cadaaladda iyo muxuu ahaa musharax walba xuquuqdiisa inay ilaaliyaan.